In ka badan 30 qofood oo muhaajiriin Soomaaliyeed ah oo ay ku jirto fanaanadii caanka ahayd ee Hodan Afrika iyo gabar ay dhashay ayaa ku geeriyooday doon ay la socdeen oo ku degatay jasiiradda Mayotte ee dalka Faransiiska. Waa musiibo iyo dhacdo kale oo xanuun leh. Khabarka dhiilada xambaarsan ee sheegaya in mar kale badda Mediterranean-ka ay ku qarqoomeen dhalinyaro Soomaaliyeed oo muhaajiriin ah kadib markii doon siday ay kula degtay jasiiradda Mayotte, taasi oo sababtay geerida in ka badan 30 qofood oo dhalinyaro Soomaaliyeed ah. Dhalinyaradan ayaa sida wararka lagu helayo waxaa la sheegay in doon yar ay ku safrayeen, waxaana la sheegay inay kusii jeedeen dhinacaas iyo dalka Faransiiska sida xoguhu ay tilmaamahayaan. Dadka dhintay geeridoodana la xaqiijiyey waxaa ka mid ah fanaanadii caanka ahayd ee Hodan Afrika iyo gabar iyadu ay dhashay iyo 29 qofood oo la socday doonta ku degatay gudaha badda. Doonta ayaa la sheegay inay la kulantay xaalado adag, waxaana la aaminsan yahay in in ka badan dadkaasi oo rakaab ahaa oo la socday doonidaasi ay dhinteen dhammaantood oo ahaa muhaajiriin kusii qulqulayay wadamada Yurub. Ciidamada ilaalada xeebaha ayaa haatan bilaabay baaritaano rasmi ah oo lagu ogaanayo xogta shilkan halista badan dhaliyey ee ay ku dhammaadeen dhalinyaradaasi. Badda Mediterranean-ka ayaa waxa ay sii ahaanaysaa marin halis badan oo ay tahriibayaal badan isticmaalaan, iyagoo ay doonayaan muhaajiriintaasi inay gaaraan qaaradda Yurub. Qof kasta oo safarkan halista ah galaya waxa uu xambaarsan yahay rajo nololeed, taasi oo ah nolosha ay ku haysteen Afrika mid ka wanaagsan in ay heli doonaan, balse mararka qaarkood rajooyinkaasi waxa ay kusoo dhammaadaan geeri iyo go'doon. Sidoo kale dhacdadan ayaa waxa ay mar kale daaha ka qaadaysaa in loo baahan yahay xal waara oo ku saabsan sidii wax looga qaban lahaa tahriibka dhalinyarada si looga hortago noloshooda khatartan ay gelinayaan iyo in loo raadiyo mid taasi dhaanta.